Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena. Qodobka waxaynu kaga hadli doonaa, haddii Rabbi qadaro, magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ama xarunta kumeel gaadhka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo guud ahaanba dowlad goboleedkaasi, waxaa maalmihii aynu soo dhaafnay ka dhacay doorasho dadweyne oo ay codeeyeen shacabka Soomaaliyeed ee deegaanadaasi, taasi oo ahayd doorashadii ay dabada ka riixaysay muddadana ka shaqeynaysay dowladda federaalka Soomaaliya. Doorashadaasi xisbiye ayaa ku tartamay, natiijadeediina ilaa iyo hadda laguma dhawaaqino, waa laga warwareegayaa. Shalay iyo daraad ayay ahayd ama xalay iyo habeen hore in midun lagu dhawaaqo natiijadaasi. Ha yeeshee sidii ay rajaynaysay dowladda Soomaaliya ayaysan wax u dhicin baa laleeyahay. Geesta kale, dowladda Soomaaliya waxaa laleeyahay dhib badan ayay ka maraysaa inay soo saarto Aadan Maxamed Nuur, Aadan Madoobe. Arrintaasaan eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkii Afafagaadho. Soo dhow.
Waan dhawahay.
Doorashadii Koonfur Galbeed maxaa loogu dhegan yahay doorashadeedi?
Doorashada inay dhici karto horta kolka hore lama filayn.
Ya.
Dadweynaha Soomaaliyeed iyo dowladda federaalkii iyo kuwa kalaba dhammaantood inay dhici karta lama filaynin dhowr sababoodba. Mid waa midoo amni ahaan ba u dhici kartaa laysma lahayn, oo dowladdu 30 iyo dhowr sano ka badan wax aan dhicin ku tallaabsada oo meel aad haysateen bil iyo wax yar oo aad iyadana ku cusub tihiin ka qabta, oo nin aan laga taageersanaynoo weyn ood soo tuurteen isna ka soo saara. Dhowr dagaal oo waaweyn weeyi. Jihada keliya dowladdu marka dagaalka ka gashay waxay ahayd safaf dhaadheer ha la galo, nabadgelyaha ka dhacdo, si nabada ha ku dhammaato, sanaaduuqda wuxun baaba la isula imaanoo kabtaa culays ba lama filayn, oo cid baa idinla tirin iyo cid baa golaha deegaanku markuu soo baxo xildhibaanada soo baxay ee lasoo doortay Saameyn ku yeelan qorshahaba mayna ku darsan.
saameyn ku yeelan.
Dadka unba fiilada Uguma jirinba.
maba ugu jirin ajendaha.
Dadka unba fiilada lagu yuuqay. Dadkana waa dad waxna diidi kara, waxna yeeli kara.
Waa ummad Soomaaliyeed.
Ummad Soomaaliyeed oo waxna diidi karta, waxna yeeli karta weeye. Weliba dad qalbiga xorka ah weeye reer Koonfur Galbeedku. Waxbay saa u qaladay dowladdii, waxbay yaacisay oo waxay yidhaheen Baydhabo waa caasimadda aan isleeyahay
ugu dadka badan tahay markii Muqdisho laga yimaado.
ugu dadka badan tahay Soomaaliya kolkii Muqdisho Muqdisho laga yimaado. 10,000 oo qof baa ka codaysay bay yidhaheen. 10,000 oo qof baa ka codaysay bay yidhaheen. Meeshii baadiyaha Ah, meeshii baadiyaha ku taallay sheeg, meeshii duurka ayada, Waajid.
10,000 ah. Waajid.
Waajidna waxay yidhaheen 30,000 oo qof baa ka codaysay.
Baydhabana 10 baa ka codaysa.
Baydhana 10 baa ka codaysay. Dowladda sidaa ayna soo tidhi. Hal xaafad oo Baydhabo ka mid ah dadka iska daa ka codeeyey, dadka degan iska daaya, dadka ka codeeyey yayna Waajid oo dhan oo intii u lagu soo bixiyey fiile la geliyey Yayna dhannayn.
ayna dhanayn.
Laakiin Waajid mayfido kaygii baa joogay moogta. Yaa Yaa kasoo jeeda.
Shirkeedii baa dhex fadhiyay. Hay.
Kiibaa marka tiradan qortay miya? Waan fahmi waayey. Qaladaadkaasoo dhan iyadoo loogu dulqaatay ya waxaa la isla soo gaadhay xilligay sanaaduuqda noqotay. Xisbiye adag baa jiro oo JSP daba ka orod badan oo karaama hebelka rag ordaya oo xiniyuhu intaa la egyihiin Shariifkii baa jooga, Sakiin la yidhi, kii sakiinada loogu magac daray.
Shariifkii baa jooga dee. Ee meeshan soo xukumi jiray.
Meeshana soo xukumi jiray baa jooga. Ninkii iyo wixii dhannaa markii la isla soo dhacay ee shalay codadkii u dambeeyey la tirinayay baa xog durba waxaa soo dustay meel ay ka soo yeedhayo Shariifka codod badan ba soo yeedhay. Tus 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 tus, yaabnay, Shariifka cod badan, Shariifka cod badan, Shariifka cod badan. Bal wax xogtan soo sheegay ogow la tiri, 58 buu dibadda kula dhacay. Ninka ugu soo dhawaa oo Aadan Madoobe ahaana wuxuu noqday 36. Ninkaasi 10 jeer laab buu guulaystay, soo maaha? Ha lagu dhawaaqaa la isku ogaa shalay maqribkii in lagu dhawaaqo yaa la isku ogaa. Guddigii doorashada unbaa hadlo, waxay yidhaheen un cillad farsamo Yaa jirtee, dib baanu kasoo sheegay xilligaanu shaacin doono.
yaa jirta.
Cilladda farsamadu waxaa weeye doorasho cillad farsamo gashay horta ma jirto haddayna musuq meesha ku jira. Musuq baa jooga haa.
baa jira.
Cillad farsamo haddaad maqasho oo laydh la damiyo oo habeen gasho codtirintu, wax weyn baa la isdaba marinaya.
waa musuq
Weligaa ha yeelin. Cillad farsamo haddaad maqasho oy doorasho tahay oo codotirin tahay Xalaashi bay ka tagtay.
xalaashi bay ka tagtay.
Dibaddaas baa lagu soo kala goosanaya wax. Waayo wixii xalaasha ahaa yaa lagu qanci waayey.
Ee iftiinka soo baxay.
Ee iftiinka soo baxay. Xaaraan baa la rabaa in guriga laynoogu walaaqo.
Daha gadaashiisa lagu soo
Ma fahmaynaa moogta? Waas naqan annaga iyo JSB. Marar badan ba waxaa Way xoqotay, dib bay tiri wababa oo waxay ahayd marka halkaa la marayo in Aadan loo yeedho, lagu qanciyo inuu dhacay.
JSB way xoqatay.
Xasankiisii uu la hadlo, yidhahdo waan dhacnay, Ilaahay waa igu ogey.
Ina mari.
Dee saa igu ogow, meeshii maana sii daynin baarlamaanka, sidaa ula soco.
Hey.
Ama lagu qanciyo Shariif oo la yidhahdo war Shariifow,
naga xishood.
Inta yar rahoo waadna dadaashay e layskuma kaana taartaaree.
Codkana sii.
May noo saxiix oo faraha naga qaad oo dee 58-daadan ka tanaasul. Labadaa nin oo midna laga gatay midna loo gaday, ilaan dadka kale aad ba looma tirsanaye, xisbiye badan baa jiray.
Haye, oo iyaga laftooda dee wax la soo baxay.
Wax la soo baxay oo kolkay u yar yihiin dowladda helaya kooto ku dhawaad saddex meelood meel oo waxooda in la qanciyo tahay, raggaa lalama hadlayo ninkii Shariifkii u badiyey baa joogo, in laga gada ay ahayd oo la yidhahdo sidaa.
Shariifkii baa jooga un. Ama loo daayo.
Ama loo daayo. Miyaa la isku fahmi waaye mooyi xisbiyadii oon haddana lala tashanin iyo dowladdii haddana soo shaacisay inay guddiga doorashadu waxba ma kale waa dowladduuni Inay ku dhawaaqayaan haddana doorasho natiijadii bikh la kala bood ku dhawaaqda meeshaad ku lisnayd ba la isku haystaa baa la yidhi.
Inay haya waa saas.
Dabtaasaa loo kala fadhiyaa hadda Baydhabo. Dhanka siyaasadda halkaasaa loo kala fadhiyaa.
Ayaa kala Aan kala qaadno. Dhinac waxaan ka eegaynaa awoodda meesha taalla, dhinacna waxaan ka eegaynaa sharciyadda iyo rabitaanka bulshada. Dhinaca awoodda aan ka horeeyo ama awoodda ay dambayso, dhinaca sharciyadda aan ka horeyno iyo rabitaanka bulshada. Rabitaanka bulshada waxaa tartamaya ka imow Ilyaas Cali Nuur, ka imow hebel hebel, ka imow waxa kaloo dhan ka imow. Laba nin aan soo qaadana, Aadan Maxamed Nuur oo Aadan Madoobe loo yaqaano.
Labada guddoomiye baarlamaan.
Ha, labada guddoomiye baarlamaan iyo Shariif Sheekh Aadan. Aan labadaas soo qaadano. Shariif ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe, Shariif Sheekh Aadan ma kula tartami karaa gudaha Koonfur Galbeed iyo shacabkeeda markii si caadiya la yidhaahdo JSB JSB ba laga tago?
Horaan waxay noqon lahaydba, hadda maya, because markii Baydhabo Lafta Gareen haystay iyo maanta way kala tahay. 50% inay haysatay dowladdu taageero aan ka soo qaadno waktigii Lafta Gareen meesha joogay.
Maanta laakiin.
Maanta laakiin 3% waxay de 100% la dhaha ma jira moogta. 10% haddaan gaadhsiiyo taageerada dowladda oo inta shaqaalaha ah way dadaaleen, 90% kale
Way dadaaleen. Shacab gunti bay soo taabteen.
Gunti bay soo taabteen, wax alla waxay JSP u haysay arkeen. 90% kale waxay ku qasban yihiin Inay cid alla ciddii ka soo horjeeda, ilaahow dhamaka mukanana mu ahaade, ninka Itoobiyaanka ee xerada fadhiyana ilaahow mu ahaade.
inay cidda ka soo horjeed doortaan.
Yaa ugu fog Soomaali? Etoobiyaan baa ugu fog Sooma? Axmaarna ha ahaadee, ninaan JSB ahayn sanduuqiisa dadku isugu tegay.
Shariifna kumaba sii jiro.
Shariifna waaba nin meeshan lahaaba Oo soo maamulay oo u soo halgamay oo iyada oo maxaan ku dhahay adduunku adduunkan uun ahayn kolba jiqil usoo dhiganayay.
Soo maamulay.
Kolkii laga saaray ee Farmaajo uu ka saarayna si gobonimada intuu shib yidhi aan siyaasadooda kasoo dhex muuqanin kuna soo dhex galgalin banaankiisaa maray. Ninkaasi waana nin siyaasi dhuudaa ah.
Aadna bulshadan u yaqaan.
Kabtan intuu ka duso iyo ka bixi meel Ilaahay ogyahay.
Waa rune.
Ninkaasay marka Gudcurinta waad waalan tahay niyow.
Weliba gudcurintana aad buu u yaqaanaa. Waa shaqooyinkiisii.
Ninkan Waalan tahay, nin uunan la soo qaadlaynin ma jiro. Cabdullaahi Yuusufow kii ka dambeeyey nin uunan la soo qaadlaynin ma jirto. Ninkii noocii ahaa yuu aadanoo iska dirgif dirgifle.
Isku miisaanba ma ahaba.
Isku miisaanna kama aha Koonfur Galbeed dhexdeeda. Isku Siyaasadna kama aha.
Siyaasadda guudna.
Kuma dhowo, isku siyaasad ma aha. Oo Aadan Madoobaa ninkan la yidhahdaa, ninkana sakiin baa la dhahaa.
Wuu jaraa.
Sakiinad wax jarta weeye, kartam ka siisa. Ninkii baa banaanka kula dhacay 58, iskuma dhowo labada tiro.
Waa aqlabiyadde 58% Buu qaatay.
Aqlabiyad. Dadka kale oo dhan buu u meermeeri karaa. Xataa hadduu 30% keeni lahaa oy xisbiyada kale wax kale keenkeeni lahaayeen, kana 58%, laakiin dhammaan wixii kaloo la isku daray wey, wixii kaloo dhan oo la isku daray wey.
Oo JSP ku jirto, oo mucaarad oo dhan ku jiro, oo girdif ku jiro, oo kurtigood bannaankaasaa la dhigay.
Cajiib.
Ninkii noocaas ahaa iyo haddana in la ismusuqo la isku day ma dhacaysa marka.
Way dhinaca awoodda markaan ka iyadana ka eegno, awoodda dowladda, ciidamadeedii baa meesha jooga. Shariif Sakiin ciidamo ma wato, waa ninkaas hadda iska shacabka ah ee bulshadiisa ku dhex jira. Dowladdu laakiin dabaabaadkiina iyadaa haysata, lafta gale lagu eriyey, ciidamadii lagu eriyeyna iyadaa haysata, booliskii iyo militarigiiba waa u joogaan, guddigii doorashadana iyadaa haysata oo Shariif hal xubin kuma leh. Dhinaca awoodda marka la fiiriyo, sow lama odhan karo Shariif meel cidluu ku daalaya?
Horta awoodda ugu weyn ee uu wadan yeeshaay ciidan ma aha, militarina ma aha, dabaabaadna ma aha, diyaaradana ma, waa shacabka. Ninkan hadda shacab baa soo saaray, shacab buuna taageero ka haystaa. Ninkay shacabku wataan unbaana shaqayn. Ninkayna shacabku wadanin maalma haddii uu xataa qori lagu keeno, wiilkii yaraa ee Jibriilba wuu joogaaye, haddii maalma lagu keeno qori kadib uu iska tegi uun, cid la shaqaynaysa male. Baydhabo xaaladda amnigeeduna maanta xaalad Xasan Sheekh Maxamuud gacanta ku haya keligii ma aha. Waan arkayay taliyihii guud ee ciidankaa jooga, ol oluu wadaa, abaabul buu wadaa, qaybaha kala duwan ee ciidamadu la hadlayaa, laakiin culays baa keenay.
Muxuu kala hadlayaa?
Wuxuu kala hadlayaa sidii la isaga celin, waxaa la leeyahay sidii loo dardargelin lahaa la dagaalanka Al-Shabaab.
Al-Shabaab watee.
Laakiin dan kalaa meesha ku jirta. Ciidamadii lafta gareen ma soo carareen oo fooda ma soo geliyeen Gedo? Dib ma loo rogay? Kaabigay u fadhiyaan iyagoo Ha, habeen hore weerareen, dhowday ku hayaan.
Waa weerareen habeen hore. Bawdka u taagan yihiin.
Bawdka u taagan yihiin. Xaalad amniyo marka Xasan gacanta ugu jirtaa ma jirto. Taasina weaknesskiisay ka mid noqonaysa, maadaama oo xaalad amniyo Xasan iyo maxaan ku dhahaye uu 100% maamulaa ayna jirin. Nimankana nimankii baa kasii dambeeya bawdka fadhiya oo kolba dabada kasoo qandhuufanaya. Kuwii dee iyaga.
Haye, iskuma xidhiidhin karna ukaadi.
May dee.
Waa laba kala baabay.
Haye, yacni isuma naxayaane. Ninba nin buu dabada haystaa waan kuleeyahay.
Macnaha Waa soo xabadaynaya.
Waa lagu soo qudinaya. Ha, ma ku soo rideen, way soo dirdirayaan. Meel dhexe lama taagnaan kara calashaan baan kuleeyahay.
Waa sax, waa sax, waa ku fahmay.
Waa in laisla sii jiidho. Xasan marka amni ahaan gacanta kuma hayo Koonfur Galbeed iyo Baydhababa. Taageer ahaanna cidlu ka taagan yahay Aadan Madoobe iyo Xasanba. Xasan ninka sii diloodayna kolka farsamo xumadiisa laga yimaado waa Aadan. Aadan baa usii gowraco oo sii dhameeyey. Ninka la yidhahdo marka Shariif fursado fara badan buu maanta haystaa oo una shalay helin hadduu tartami lahaa. Ka mid tahay taageerada shacabka, ka mid tahay ciidamadan duurka jooga oo isaga ku kalsoon oo aan lafta gareen keligii u doodaynine, nin kastoo raxanweynism ah oo aan JSB ahayn la tacaamuli oo la shaqayn kara. Ilaan lafta gareen shaksi unbuu ahaa raxanweyne. Nimankana inuunan raxanweyn ahayn bay Salbalaar bay u aaminsan yihiin nimanka. Ciidankan socda doorashadan macal aadanka weyn baa salbalaara bay leeyihin oo horgal ah.
Waa saas.
Waa siday leeyihin. Nimankaas marka waxay la dagaalamayaan wax alla wixii salbalaar ka socda dhan, Xasan Sheekh iyo isku duubkiisa.
Iyo JSBdiisa iyo ciidankiisa.
JSPdiisa. Wixii ka soo horjeedana way la shaqaynayaan. Waa ciidankan dhexda fadhiya.
Ee lafta gareen.
Ay lafta gareen lahaan jiray, hadda waa ciidan raxanweyne. Afayeenkiisii baa Arareedi wey.
Araradii wey hadde.
Ciidanka arareeda marka Shariifka laftiisa inay la shaqeeyaan waxba wax diidaya ma laha, inay isku xidhan yihiin wax diidaya ma laha. Raxanweyne way ogaatay, salkayna soo taabatay, waxay xaqiiqsatay in aynan shaqaynaynin nimankaas wixigooda.
Ku dhawaaqeen.
Mayna ku dhawaaqin. Wax alla wixii warbaahin ahayd ee madaxa bannaanayd iyo hadda dowladdu ka soo taxeeshay Baydhabo. Isba way warbateen, moogta.
Hey, xogta soo dhacday waa soo sheegtay.
Ha, inay fashiliyaan qorshayaal yaa laga baqay. Kushubashadiina sidii loo qorxin lahaa waxay GSB wadaa in ay
Wariyaashii la soo celiyey.
Muqdisho hadda laga soo dejiyey diyaaradda intii dabada loo soo geliyey. Wax alle wixii wariyahay madaxa bannaanaa hadal ku badayn waayo, moogta. Dictator haddaad maqasho waa kaasoo kale, kaa noqdo hadduu doono durbaha isride.
Okay, saxaafaddii marka waa la soo celiyey.
Saxaafadii tabinaysay ee sheegtay Shariif inuu 58%-daas ee ku guuleystay, ee sheegtay in doorashadii la hakiyey, meel waxaa la rabaa sanduuq madow in laisla galo. Isba meel hadday saxaafadii joogto Waxba ma qarsoomaya, moogta.
Waxa ma qarsoomaya.
Alla haddana sidanay sameeyeen, alla way ka dhaqaaqday, caagadii isbedeshaba way sheegayaan.
Intaa marka saxafiyiintii oo dhan intii lasoo afduubay Muqdisho laga soo dejiyey, yaa hoos ka sii wax lagu marin doonaa. Waa qodob aad u xanuun badan.
Waxaasi marka shacabka soo kuma aha.
Hadda muxuu ku hadlay marka Shariif? Xataa TikTok ma leh, muxuu samey?
War ha meel ma ka soo hadlaya, fiiri Facebookiisa soo furane. Xalay waxaan arkayay Shariifku isagoo hadlay oo yidhi natiijadu way caddahay, niman yaw ku dhawaaqa, haddaydaan ku dhawaaqin oo waxa aad hadda malmaluuqaysaan aad la timaadaan, annaga kuma jiro, aniga iyo shacabka iyo doortayba kuma jiro. Saas xalay buu u caddeeyey, sooma?
100%.
Ilyaas Cali Nuurre waa caddeeyey isaguna oo isna kuma jiro yidhi.
Ahey. Ahey.
Haddii hadda saxaafaddiina waa ka hadda warka soo dhacay laleeyahay Wariyaasha dhan lasoo tarxiilay.
Wariyaasha dhan baa lasoo tarxiilay.
Meeshii hadda waxaa la isaga yimid ciidan iyo Aadan Madoobe iyo Shariif.
Iyo Aadan Shariif.
Yaa la isaga yimid.
Waxaana maanta lagu daabulay ciidan culus.
Waa u iman doonaa ciidankee. Waxaas markuu halka taagan yahay, tusaale caaway ku dhawaaqeen, ila TV-ga qaranka laga yimid, caaway ku dhawaaqeen oo la yidhi 60% waxaa helay ama 80% waxaa helay JSP. Wax ay samayn karaan shacabka Koonfur Galbeed oo codkoodii la musuqay ma jiraan?
Koonfur Galbeed waa dad nabadeed si markii loo eego gobollada kulkulul ma aha, waa iska beeraley, caanaha geela uu ku yaryahay. Caanaha geela inta badan dadka kulka iyo qaaqda iyo jaqaaqdana ah waa dad qabow. Ma filayo falcelin kulul oo ay samayn karaan, laakiin waxaan filayaa mudaharaado waaweyn.
Raggan duur ku jiray shidaal u tahay arrintaas, soo ma?
100% mudaharaado waaweyn inay gudaha ka dhacayaan, in lagu biiriyo la xoojin raggan duurka ku jira, in lagu dhiiran oo dadka shaqaale hoosaadka ay ku dhiiranayaan raxanweyntii mucaaradaadda iyo kahor imaada iyo la dagaalanka JSP, inayna tahay xididkii u dambeeyey ee JSP Koonfur Galbeed ay ku lahayd oo iyadu gacanteeda ku goysay bataatamba.
Iyadu jiridada u jirta.
Iyada jirida u jirta geedkii ay ka beertay curdanka ahaa. Abaqaal ma taqaana?
Shimbirtii baa labada cagood la jiray.
Abaqaal soo ma taqaanin? Abaqaalku waa geed meel kale ku baxay, Muqdisho ku baxay, oo Baydhabo in lagu beera la rabay. Saa marka loo geliyo geed nugeylka unbaa abaqaalma moogta. Haddii geed aan geed nugeyl ahayn oo qansaxa aad keento, ma abaqaalmayo. Qansax buu ahaa Aadan Madoobe, marka ma abaqaalmayo. Biyo kasta ku shub, biyo kasta ku shub.
Waa sii ingegaya.
Waa kii sii ingega un. Maalinba marka wuxun baa ka go'aya taageeradoodii, wuxun baa ka go'ay, wuxun baa ka go'ay, wuxun baa ka go'ay, ilaa maanta ay ka noqdaan wanted, dadka loogu neceb yahay. Waxa dhan ee meesha joogaa isla wada dabadhilif ah, laakiin kuwa loogu sii neceb yahay waa kuwaas.
Aad baad umahadsantahay. Janankii xooggaa taga.
Taliskii xooggaa tegey.
Jananka xooggaa taga la yidhi meesha muxuu ka ka
Waxay warbaahintu waxay soo qortay, afkooda ku hadasha, dardargelinta howlaha la dagaalanka Al-Shabaabka oo ku xoogeystay gobolada Bay iyo Bakool, dhisidda iyo la kulanka ciidamada hay-adaha kala duwan sida booliska maxayga ee Koonfur Galbeed.
Oo Shabeellada Dhexe ayuu kaga xogan yahay?
Shabeellada Dhexe maamul baa la isku hayaa, Bay iyo Bakool buu ku xogan yahay la yidhi. Shabeellada Dhexe maxaa ka galay Shabeellada Dhexe? Waalan tahay niyow. Dabaabaadka Shariif iyo Cabdiraxmaan Shakuur iyo Khayre iyo nimanka mucaaradka ah guryahooda la hordhigay, haddii lala aadi lahaa Shabeellada Dhexe, way xoreyn lahayd, waan hubaa way xoreyn lahayd. Shariifkan iska dhadhawaaqaya iyo Cabdiraxmaankan aan xabadba wadanin, inta taangiya la hordhigay ee qafilan, haddii intii lagu hingigaaro Jalalaqsi lagaga bilaabo, waa la xoreyn lahaa, waan aaminsanahay. Ciidankaas intuu diyaaradda raacay uu duulay iyo Baydhabo ku dhacay, meel ka fudud oo Afgooy agteeda ah oo ay nimankii joogaan baa jirto in laga nadiifiyo ka mudan. Laakiin siyaasad, aalad siyaasadeed buu noqday loo adeegsada ciidankii qaranku, shaqadiisiina ma hayo. War saxaafadeedkooda intaasi kusoo saareen, laakiin waxaan ka hoos arkaa anigu in la dhiraan dhirinayo oo ciidamada lagu dhiirigelinayo sidii loola dagaalami lahaa ciidamada Raxanweyne Baydhabo kor fadhiya. Waa intaas.
Soo loo soo afjari lahaa.
Loo soo afjari lahaa.
Aad baad umahadsan tahay. Cabdiraxmaan ayuu ahaa. Intaasaan kusoo gabagabayna qodobkan, intaynu mar kale kulmi doonno haddii Rabbi qadaro, sidaas iyo fi amaan illah.